Haati burhaanak, bannaankaasaa la ysugu soo baxayaa. Wax ku qaad waxa aad ku faanay sidaad sheegaysid. Ciidan qaran oo kuu hadhay ma jire, waa beelo ciidan beeleed aad isu soo aruursay oo maryo googo ay u gelisay weye. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddiga 33-ka, Caaqil Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud, hadalka uu jeediyey ninka xukuma waqooyiga Hargeysa, ninkaasu hadal badan buu shubay oo boodboodaya oo aan meella ku salaysnayn. Qodobka koowaad, ciidanka qaranka uu sheegayo ee uu carabka ku adkaynayo, ciidan qaran oo u jiraa ma jiro. Waa xoogaa buu ahaa 31-kaa sannadood oo ay jireen lagu beeray cuqdad iyo xanuun iyo Soomaali nacayb, tiradiisuna ma badnayn. Ciidanka qarankana laba daarood oo Hargeysa ku yaalla oo taliyahoodu dhistay, ninka taliya kusheeggaa u dhistay baa ciidanka qaranka loo yaqaan. Wixii ka soo hadhay intii muraayadda u ahayd agagaarka Laascaanood bay ku dhimatay, waa la ogyahay. Waxna waa ku dhaawacmeen iyagoo ah dhaawac xaaladda ka baxay oo aan xoog dambe iyo ciidan dambe laga sugayn, waxna waa god galeen. Waxaa maanta u jooga waa la ogyahay oo waa ciidan beeleed laysu soo ururiyey. Maalin dhoweydna waxaanu maqlaynay nin caaqil oo Habar Jecloo leh sida Somaliland qabaa'ilka dega ciidamadoodu uga wada mid yihiin ciidanka qarankaan uga midnahay, wax ciidan beeleed oo gooni oo aanu Sool iyo Sanaag iyo Cayn u diray ma jirto. Waa beentii. Ciidan beeleed laysu soo aruuriyey yaa meelo kooban ka jooga gobolka Sool, iyadana diyaar baa loo yahay. Haati burhaanag, bannaankaasaa la ysugu soo baxayaa. Wax ku qaad waxa aad ku faanay sidaad sheegaysid. Ciidan qaran oo kuu hadhay ma jire, waa beelo ciidan beeleed aad isu soo aruursay oo maryo googo ay u gelisay weye. Qodobka isaga intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad, adaa lagaa fadhiyi waayey Geeska Afrika ama Soomaali dhexdeeda, adaa lagaa fadhiyi waayey oo heshiis iyo deganaan iyo sharci iyo wanaag adaa lagaa waayey. Ninka hadlayow, waa ninka Hargeysa ka soo hadlaya guriga Morgan degan, adaa wanaag lagaa waayey, wanaag adaa lagaa waayey, xumaanna kuma gaadhi karaysid sidaad haddeer wax u wadid. Isaaq baa talada kaala noqonaya oo kaa ridaya sidaad hadda ku waddo, iyadoo Dhulbahanta uusanba ku soo gaadhin weli. Inta Laascaanood hareeraheeda joogtana waanu marinaynaa. Run baan kuu sheegayaa, wax dhintay iyo wax dhaawacmay baanu ka dhigaynaa, annagaa runta kuu sheegayna. Qaado xukunka aad gurigii Morgan ku haysato dhexdiisa beenta ana, Isaaq baaba kaa ridaya, habar habar ah, kaasaa burburin kaa burburin doonaba. Somalilaanta aad ku faanaysaad leedahay dabaqyo dhaadheer iyo guryo dhaadheer bay dhisatayna, maxaad adigu dhistay? Dad shacab oo shilinkooda la baxay baa dhistay waxaad tiltilmaamaysid. Nabadgelyadana iyo kaa rabay adaa fidmo walaa oo raba maalinba gobol iyo dad aadan lahayn inaad layso oo ku duusho. Hargeysaad ku laysay oo Burcaad ku laysay oo Cerigaabaad ku laysay oo meel walbaad ku laysay. Fidmo aan adiga ahayni kama jirto Soomaali dhexdeeda maanta. Cid waliba meeshay joogtay waa dhisatay, waana nabdoon tahay. Waxaad tidhi argagixisaa joogta iyo Puntland baa joogta. Puntland maamulkeedii iyo dadkeedii bay maamulanaysaa, doorashayna ku jirtaa. Shaqa ay ku leedahay arrinta Soolka socotana ma jirto. Argagixisada ciddaad ku sheegaysaana annaga wax naga dhexeeyaa ma jiraan, waxna ina yeeli maayaan, annakuna waxba yeeli mayno, waanuba kala fognahay. Adaaba se lagugu xantaa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaad tidhi 60-kii baa laba dal laysku daray. Cidina iskuma darin laba dal. Dal Soomaaliya la yidhaahdaa xornimo la siiyey, hal calan iyo hal dowladeed, kiibaa dunidu aqoonsan tahay oo ku gowracan tahay oo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn laga soo saaray.
Kiina adigu waxna ka garan maysid, meel loo marana garan maysid, indha iska tuur iyo qariska xoornimaad ka shaqaynaysaa. Wakhtigaagina wuu dhammaaday. Doorashaa lagaaga sugayaa, dadka Isaaqu kaa sugayaani, ama iskaga baydh meesha ama qabo, rag baa helayo, waa la hubaay. Taana taasaanu kaa nidhi. Laascaanood adaa afkaaga ka qiray, gobolka Sool iyo Somaliland baa ishaya baa tidhi. Isma hayne, dhulkayagii baanu joognaa, kaagii aaminoo qabo. Wax allaale waxaad ku haysaa Hargeysana ma ay jirto, waa la ogyahay. Waxaa lagaaga taag waayey guryihii dowladdii ka tagtay Soomaaliya ay lahayd ee hantidii qaranka ahayd. Waxa lagaaga taag waayey dhulkii bannaan ee dadka shacabka lahaa. Waxa lagaaga taag waayey beerihii dadka shacabka ay lahaa. Waxa lagaaga taag waayey sharaa'igii dadka shacabka ah u samaysteen ee privateka ahaa baa lagaaga taag waayey, oo hungurigaaga iyo iimaan la'aantaadu ku gelisay. Intaa aad ka dhacdayna adigoo aan calfan baad ka dhimanaysaa oo maracad lagaaga ridaya. Cid aad wax ka qaadi kartaana ma jirto. Dadkani taariikh bay leeyihiin aad ku soo duusheen, aad cuqdadka iyo cudurka iyo masiibanimada aad ka shaqaynayseen dhowr iyo soddonka sannadoodee dhowdhow. Maantana inta cirkaa madowgiisu kuu jirto, adiga iyo kuwa kula ra'yiga ee kaa liitay Hargeysa ka hadlaya, inta cirkaasi madowgiisu kuu jiro baa Sool, Sanaag iyo Cayni kuu jirtaa. Cidda xukumaysana annagaa go'aaminayna, Ilaahayna annagu nagu garab taagan yahay. Waxaad ka kororhsanaysaa baaba iyo balambal iyo fara madow baad ayaad kulmisanaysaa. Culimada aad afka ku taagaysa aad leedahay culimaa tukinaysa wax, ma culimaad adigu wax ka ogtahay iyo diin islaameed midna? Diin islaameed oo aad meella wax kaga ogtahay miyay jirtaa? Dhiigyo cabbaa tahay, farabaxay, caanbaxay, adigoo da'i kuu timi, adigoona cibaado Ilaahay aad la hortagto lahayn, adigoo dulmi oo dhami kugu dhan yahay, yaad wakhtigaagu dhammaanaya. Kuwa ku hareera fadhiya ee beenta kuu akhriya ee xogta beentaa ku siiyeen waxba kugu kordhin maayaan. Midhmidh xaqiiqda ku nool baa jooga, midhmidh xaqiiqda ku nool baa jooga Hargeysa iyo Burco. Reer Burco weliba way ogyihiin dhulka yagaanaanu anaku iska leenahay, xaqna aanu leenahay inaanu xukunno oo maamullo. Haba hadba meelaan shaqo ku lahayn Muqdisho iyo Garoowe maamulka ka jiray, waxaa marba meel ha isku laali. Taad joogto baan fara ku jirin. Isaaq baana kaa saaraya guriga Morgan dhisay qaybtii Soomaaliya ee 26aad. Hoy ma u dhistay iyo hanti toonna? Adigu hal qol ma ku soo kordhisay adiga kuwii kaa horreeyey toonna? Maxaad ku soo kordhisay? Dadka shacabka baa wax sameeyey, wixiina adaa ka burburinaya oo ka baabi'inaya. Taayadana annagaa go'aaminayna siday ku noqon doonto iyo siday ku dambayn doonto, Ilaahay iidankii.